Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiina. Maanta waxaan ka hadli doonaa Malcolm X oo kadib magaciisa u bedelay markuu diinta Islaamka qaatay Alxaaj Shabaaz. Ninkan oo ahaa nin mar walba kacdoonka ka qayb qaadan jiray dadka madowga ah ee dalka Mareykanka ku nool, ee mar walba la cunsuriyeyn jiray oo la faquuqi jiray, qeyb weynna ka qaatay in ay xoroobaan, ay ka xoroobaan cunsurnimada iyo lagula kici jiray. Orahyadiisii ayaan qeybo kamida soo qaadan doonaa. Midda u koowaad aan ku bilaabayna waxa weeyey, Malcolm X wuxuu leeyahay: "Waxaan ku dhashay bulshada hoose ee dalka Mareykanka, nolosheedana wax qiimaa maysa lahayn ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu igu hanuuniyey diinta Islaamka. Markaas ayay nolosheedu qiimo yeelatay." Wuxuu ku dhashay dalka Mareykanka 1925-tii, Alxaaj Shabaaz Malcolm X. Malcolm X wuxuu leeyahay farqi u dhexeeya malaha nabadgelyada iyo xornimada, isagoo ula jeedo nabaddu lama helo ilaa dadku ay xoroobaan. Wuxuu ku leeyahay sidoo kaleeto, haddii aad cid kale ka sugayso in ay adigu xornimo ku siiso, runtii adiga ayay wax kaa khaldan yihiin, isa sax. Ciddii cid kale ka sugto in ay iyadu xornimo siiso, ayadaa wax ka khaldan yihiin. Xornimadu ama qofku inuu xoroobo cidna kama sugo, ee xornimadu waa in uu asaga qofka uu raadsadaa, uu maxaa la yiraahdaa u dagaalamaa, kadib ayuu xornimadiisa helayaa. Ee ma aha wax cid kale aad ka sugayso oo aad ka baryaysid oo aad leedahay xornimo isii. Waxaa kaleeto orayadiisa ka mid ah, haddii aad maanta kuftid, dhacdid, khasaarooyin badan kusoo gaaraan, dhibaatootid, rafaad badan aad martid, taasi waxay kaa dhigaysaa guusha berri aad gaari doontid mid adag ayay kaa dhigaysaa. Waxaa kaleetuu ku leeyahay, diinta Islaamka runtii waxay siisay sharaf aada iyo aada u weyn. Waxaa sidoo kaleeto ay ani ahaan isiisay, ayuu ku leeyahay, baalal wax u dhigma camal oo aada u maleysid inaan ku buubay oo kaleeto, oo ah inaan anigoo dhanba helay qiimo iyo sharaf, baalal camal inaan yeeshay camal ayay iga dhigtay diinta Islaamka. Sidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay, waxyaalahii igu qasbay inaan muslimo waxaa ka mid ahayd wax fuquuqa iyo wax cunsurnimo ah kuma jirta diinta Islaamka. Diinta Islaamka ama madow ahaw ama cadaan ahaw ama indheer ahaw, dadkoo dhan waa isku mid. Ee Ilaahay agtiisa waxa u dhow kan Ilaahay subxaana watacaala kan kale uga cabsida badan. Cid cid ka sareysa ma jirto, cid cid ka qiimo badan ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu daalacanayaa qof walba iyo acmaashiisa iyo waxa qalbigiisa ku jira. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, adigoo dhaqsanaya ama degdegaya, qof ha iska cambaareyn adigoo waxba hubsanin camal, sababtoo ah sida aad adigu u fakartid uma fakaro, waxa aad adiga samaysidna qofkaas ma sameeyo. Marka waxaa jirto waxa hadda aad taqaanid, laakiin hore waa horeto haddii lagu weydiin lahaa aadan garanaynin. Marka cidna si dhaqsi ah ha ku xukminin hana ku cambaaraynin. Waxaa kaleetuu ku leeyahay, qofka bini-aadanka haddii uusan dhaleecayn lahaynba oo la dhaleeceyneyninba, wax horumara maba gaarayo. Marka waxaa loo baahan yahay dhaleeceyntaas iyo dadku in ay wax kaa sheegaan, sababtoo ah sidaas ayaadba guuleysta ku tahay mar haddii ayba dadka ka hadlayaan adiga. Sidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay, warbaahintu waa wax cajiiba. Qofkii miskiinka ahaa ee dhibanaha ahaa ayay waxay ka dhigayaan hadday doonaan dambiile, qofkii dambiilaha ahaana waxay ka dhigayaan dhibane, sababtoo ah maskaxda dadweynaha ayaa mar walba dhankooda usoo jeedo. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, aqoontu waa baasaboorka berri. Berri waxaa iskale cidda maanta u diyaargarowda oo wax akhrisa ayaa berri iskale, ayagana baasaboor u tahay, ayuu ku leeyahay Malcolm X.
Fadlan haddaad halkan ku cusub tahay, subscribe saar channelka, like-na saar, si aa mar walbo wax waxtar leh aad uga faa'iidid, wax adigana ku anfaca.